Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland maanta wacdaro ayuu ka dhigay fadhigii golaha, waxauna si weyn u difaacay saaxiibkiisii ee mucaaradkiis lahaayeen ee Maxamed Abiib oo maalintii labaad u xiran ciidamada booliiska Somaliland. Fadhi ay maanta golaha wakiilada Somaliland yeesheen ayaa waxaa la hor keenay ajende ah in ay xasaanadda ka xayuubiyaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland, si gaaran ah mucaarad weyn oo diidan maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ciidamada booliiska ay ka qabteen garoonka diyaaradaha ee Cigaal, ilaa waqtigaana ku jira xabsi sharci darro ah. Dadka qaarna waxay falkaasi ku tilmaameen inuu yahay afduub. Dhammaan xildhibaanadii madasha ku sugnaa ayaa diiday in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaanka, waxayna sheegeen in sifo sharci darro ah oo afduub ah lagu haysto xildhibaankaas, khatarta ka dhalan kartana waa ay ka digeen. Xubnaha baarlamaanka ayaa gacanqaad ka dhex sameeyey fadhiga baarlamaanka, iyadoo la arkayay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo gacanqaad sameynaya, sidoo kalena teesto la dhacaya xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Jamaal Jaah. Muuqaalkan ayaa si weyn u qabsada baraha bulshada, waxaana sidoo kale magaalooyin ka tirsan Somaliland waqtigan ka soconaya abaabulka banaanbax. Meelaha qaarna waxaa la warinaya in ciidamo beeleed hubaysan ay waddooyinka ay xirteen. Ciidan qabaa'ilka oo xildhibaanka ka soo jeeda u dhashay oo aada u hubaysan ayaa xirtay waddo muhiim ah oo ka baxda magaalada Hargeysa oo tagta ilaa Boorama. Sidoo kale ciidamadaas waxay joojiyeen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gudaha deegaano kale oo Somaliland ka mid ah, si gaara magaalooyinka waaweynna waxaa laga soo warinayaa inay ka socdaan abaabulka banaanba xoog leh iyo inuu jiro kacdoon ciidan oo hubaysan oo dadka deegaanka ay sameynayaan. Somaliland ayaa u muuqato inay khatar lugaha la gelayso, waxaana ka dhalan kara cawaaqib weyn afduubka loo geysto xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xubnaha si weyn uga soo horjeedaa maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada booliiska ayaa ninkan oo dibadda ka yimid waxay ka qabteen garoonka diyaaradaha Cigaal, ilaa wakhtigaana xabsi ayuu ku jiraa. Si gooni ahna waxaa arrintiisa uga hadlay xildhibaanadii uu ka tirsanaa. Warqad ay soo saareen waxay ku tilmaameen sharci darro xerigiisa. Sidoo kalena maanta fadhi yeeshe waxay ku diideen in xasaanadda laga xayuubiyo, taas oo ka timid soo jeedin xilaalinta ah. Lama oga tallaabooyinka xiga oo maamulka Muuse Biixi oo qaadi doono iyo waxa ka dhalan doono arrintan, laakiin dad badan oo reer Somaliland ah waxay aaminsan yihiin in arrintan ay keeni karto kala tagga Somaliland, burbur iyo dhibaato xoog leh oo deegaankaasi ka dhaca haddii ay sii socoto kutumashada sharcigii ay dadku ku heshiiyeen iyo afduubka dadka siyaasiyiinta ah, gaar ahaan kuwooda waxgalka ah. Aragtidaada qaybta sefaalada noogu reeb, wixii warar ku soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe insha Allah.